Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacala ha idin barka, Ilaahayna ha idin xifdiyo, sharta asxaabu shuruurkan Ilahay idinka xijaabo. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago sidee baad isaga daaweyn kartaa ama isaga cilaajin kartaa jinka jirkaada ku jiro. Daawasho wanaagsan.
يا قلب ماذا دهاك وهاج فيك بكاك وبت في سوء حال وليس ترجو فكاك قد قيدتك ذنوب.
Hello, marxaban, kusoo dhawaaw Shifa Media. Walaal, waxaan rabaa insha Allahu tacala inaan kula wadaago, hadduu Ilahay subxaana wa tacaala idmo, sidaad isaga daaweyn lahayd jinka jirkaada ku jiro. Waxay dad fara badan, dadka badankood soo weydiiyaan, sidee baan isku cilaajin karnaa jinka amaan isaga cilaajin karnaa? Horta mar koobaad, jinka sidee buu ku yimaada qofka uu kusoo galaa? Kow, in uu yahay mid lasoo diray oo qofkan lagu dhibaateynayo ama sixir loo soo dhiibay, lianna waayadii hore sixirka waxaa loo isticmaali jiray waxa weye qof baa keeni jiray imaa, laakiin xiliyadan aan ku jirno sixirka jinka ayaa loo adeegsadaa, isagaana keeno. Labo, in uu noqdo gurigaaga macnaha ama adiga inuu ku jeclaado. Jinku saan ogsoona wuxuu jecel yahay haaliban meelaha nadaafada xun. Hadduu gurigaaga nadaafad xun yahay ama adiga aad nadaafadaada isnadaafinaynin, jinka ama dheeraanaya, uu kusoo dhawaanaya, liana nadaafadu nisfu liimaan weye, waana waxa la doonaya in lagu dadaalo. Tan saddexaad uu qof ku imaan karo waa inuu weyga qofka meelaha qashimada uu maraya inuu ku istaago. Haddii aad ku istaagtidna, waxaa isagana shaki ku jira inuu jin markaas iyadana uu ku asiibayo ama uu ku dhexgalayo. Haddaba sidee baad isaga daaweyn kartaa? Hadduu mar horta jin ku asiibo qofka, dhib fara badan uu u geysan karaa. Waxaa dhici karta mathalan jinul caashiqa oo galo ama jinka wax jeclaado ee maaragtay dadka ibni aadamka galo. Waxaa dhacda qaaliban qofka inuu xitaa guur ka zuulo, uu guur dhan haba yaraatee guur aan lagu sheegin, lianna ama gabadha zawjka ay guursatay inay ka cararto daa'iman, ninkay guursatay inay ka cararto. Waxa uu lahaanaya calaamadaha uu lahaanaya qofka uu lahaanaya waxaa weeye: kow, kaadi fara badan oo too much, yani sokor ma qabo qofkan, haddana kaadi ziyaade oo too much ayuu yeelanayaa. Calaamada labaad oo qofka jinka asiibay uu lahaanaya waxaa weeye inay gabadha ama gabadhii ha in loo galmoonayo inay dareento habeenkii qof imaanayo, u imaanayo xoog maaragtay. Calaamada saddexaad inuu qofka riyooyin xunxun daa'iman inuu arko. Intaas waxaa iskale jinka ayaa iskale, ama jinka qofka jirka ku jiro ayaa lagu garta calaamadaas. Sidee baan isaga daaweyn karnaa marka? Waa su-aashaad suganayseen jawaabteeda, waa su-aashaad soo weydiiseen jawaabteyda. Waxaan u kala qaadayaa marka labo: midna waa qur'aan iyo adkaaraad la aqrinayo, midna waxa weeye waa maaragtay daawo aad isticmaalaysid uu jinkana aada uu u necab yahay. Haddaan ku hormaro midda kalaamka Rabbi subxaana wa tacaala iyo adkaaraadka la aqrinayo, marka koobaad qofka waxa uu laazimayaa Aayatulkursiyi xilliga hurdada. Markuu hurdada, xilliga hurdada markii la gaaro, waa inuu Aayatulkursiyi uu aqriyaa daa'ima. Maalin alla keena Aayatulkursi waa inuu aqristaa habeenkii inta uusan seexanin ka hor. Ko tan labaad waxa weeye laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 100 jeer inuu maalin alla keena ka aqriyo. Mathalan subaxdii markaad hurdadaad kasoo kacdid ood shaqadaada iyo waxaad isku diyaarinaysid, 100 jeer ha hilmaamin inaad laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir aad aqrisid maalin alla keena 100 jeer. Tan saddexaad, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi ama maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex jeer maalin walba waa inaad ka aqrisid. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, saddex jeer waa inaad ka aqrisid maalin alla keenaba. Tan ugu dambeyso waa inuu qofka laabudda habeenkii marka uu seexanayo uu aqriyo mucawadateynka korkiisa, kadibna qul huwa Allah, qul cufal, qul cubnaha, saddexdaas suuradood waxaad aqrinaysaa. Gacmahaada ku tuf, kadib korkaaga mari. Gacmahaagaa ku tufaysaa oo bacdeen korkaagaad marinaysaa habeenkii inta aadan seexanin ka hor. Insha Allahu tacaala aad baad oga caafimaadaysaa. Aan u gudbo marka arinta maaragtay midda xagga daawada. Waxaad samaynaysaa miskiga, miskul aswadka, cadarka miskiga miskul aswadka. Miskiga qaar waxaa jirta guryaha lagu daadiy, ma ahan kan, waa cadar ahaan. Midka cadarka ayaad soo gadanaysaa. Bayna asuri warukbatayn aw warukb, inta udhexaysa xudunta iyo maaragtay lowyada ayaad marinaysaa. Lowyada iyo xudunta inta udhexaysaad marinaysaa habeenkii markaaad seexanaysid.
Waxaad ogaataa jinka inuu aada u necab yahay waxyaabaha carfayo. Waxaadna ogaataa waxyaabaha carfaya inay jecel yihiin malaa'igta iyo qofka ibni aadamkaba inay jecel yihiin ogaaw. Haddaba waxyaabaha carfaya jinka sidiisa buu necab yahay. Hadday qofku gabadh ama haweeneydu ay tahayne oo maaragtay waxyaabaha carfaya waa ka mamnuuc, laakiin waxay sameynaysaa xilliga gurigeeda ay joogtid, lianna xilliga aad jiifanaysid ayaad marinaysaa lowyada lugaha iyo xudunta inta udhexayso waa in aad marisid. Jinulcaashiqa ama jinka wax jeclaada meesha uu dega qaaliban waa intaas ayuu qof ka degayaa, ama imaa inuu qofka lowyada ka fariisiiyo aw uu kici waayo, aw imaa inuu xubinka taranka u fariisto. Zawjkii ninkiina kadalik lamid. Hadday labada ruuxo lamaanayaasha isqaba uu jinka u asiiba ama gabadha uu jin u guursado ama jin uu ku dhaca, waxaanan shaki ku jirin gabadhaas guur haba ka sugan. Haddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka badbaadiyo guursatane, waxay ka cararaysaa galmada, yacni gogasha way ka cararaysaa. Xaqiiqda in laga hadlaa muhiimadda, xaqana lagama xishoodo. Aad baad umahadsanta, Ilahayna xifdiyo. Kadalik zawjkiina waxaa ku imaanaya kaslaan iyo cajis fara badan iyo inuu waxa weeye ma aragtayay haba yaraatay waxba u qaadi waayo oo cajis ziyaada too much inuu ka fuulo xilliga gogasha. Okay, hadday marka taa timaad insha Allahu tacaala oo saa aad samaysid, waxaa ugu dambeeya kugu soo gabagabeynaya waxaa weeye malada wanaagsan. Walaal, maladaada wanaaji insha Allahu tacaala, malo wanaagsanna sameey. Rabbi subxana wa tacala malo wanaagsan ka malayso, Ilahay idinkii jinkaada uu baxaya. Jinku wuxuu qaaliban qofka uu ku abuuraa waswaas iyo shaki iyo shaki joogta iyo ma caafimaadaysid weligaa iyo naxariistood rabbiyood ka quusatid. Laakiin naxariista Rabbi waxaa ka quusta qowm dhaalimiin aw qowm kaafiriin ayaa ka quusto. Aad baad umahadsantahay insha Allahu tacala. Fadlan la wadaag, subscribe na dheh, ha hilmaamin insha Allahu tacala. Channelkan Shifa Media ay ku qoran tahay, YouTube channel Shifa Media, soo booqo, barnaamij kalena la soco insha Allahu tacala si aad ula socotid barnaamijta kale iyo xalaqaad kale. Marxaban, kusoo dhawa gacan fur. Asalaamu calaykum